Su-aasha waxaa iskale Sheekh Suldaan. Waxa ay tahay, sheekh, waxaan ku weydiinayaa maxay tahay, waxa ay tahay su-aasha aan ku weydiinayaa, xilliga salaada oo aan la gaarin ma hormarin karaa anigoo u degdegaya iskool aan dhigto la iina diiday inaan ku tukado dhexdiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala ali saxbi ajmaciin. Salaada waktigeeda waa shuruuddu ka mid yahay inuu waktigu galo. Marka shayga mashruudka ana shardigiisa lagama hormarin karo. Macnaa salaada waktigeedii oon la gaadhin lama tukan karo. Meeshan waxaa soo galaya jamci oo ah inaad salaaddii la isku geeyo baahi darteed, wax la yidhaaho xaaja hadday imato, sida xadiiskii matalan Cabdillahi bni Cabaas araada an laa yuxarija ummatahu, oo nabiga alayh salatu slam markuu ka sheekeynay muxuu u jamciyey cir la-aan iyo khawf la-aan iyo asbaabtii salaada loo jamciyo. Marka jamaca noocaasihi kuma banaana jamcu taqdiim, kala hatay waa jamcu ta'khiir, ama salaadii hore oo bimacnaa labadii salaada la jimcinayey oon tii hore ee kale la jimcinayey aanan waqtigeedii gelin, tii aanan waqtigeedii la gelin, yani tii lala jimcinaya haddii waqtigeedii la joogin looma keeni karo. Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa salaadii iyadoon waqtigeedii gelin lama soo guurin karo. Wallahu tacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Su-aasha ku xigta waxay ku socotaa Sheekh Mustafa. Walaal, caruurta marka aan ka ballan qaado shay in aan u gado oo idhaahdo waxaan kuu gadaya game ama dhar ama wixii lamida, arrintiina aan samayn waayo, ma ballanka baxba?
Ballanku qofka muslimkii inuu fuliyaaba siisaba ku fiican, ha ahaado ballan caruureed, ha ahaado ballan waayeel, ha ahaado ballanaad dowlad la gashay, ha wuxuu doonayaba ahaado ballanaad gaal la gashay, wax allaaliya wuxuu doona ahaado. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa ballamada inuu fuliyo. Calaamo waxaa looga dhigay munaafiqiinta inay ballanka baxa yaqaaniin. Idaa wacada akhlaf, waa calaama min calaamaati almunaafiqiin. Qofka mu'minkiina wax kastoo uu ballan qaado inuu fuliyo. Fulinta ballan la fuliyo saxaabadu waxay ka gaadhay inay nebiga uu saxaabi u yimaado uu yidhaahdo gaaladiiba markaan dhexda soo socday ay qabatay, dabeetana waxaa laygu yidhi inaad Nebi Maxamed la soo dagaalgelin ballan noo qaad, ballankiibana waanu soo qaaday, maxaan sameeyaa? Nebiguna dagaalkii Beder buu ku socdaa. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi orodos ka tag, nafi lahum cahdahum wanatawakal cala Allahi buu nebigu yidhi. Ballankoodaan u fulinaya, Ilahayna waan tala saaranaya. Waa maalinuu rag u baahnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintuu lahaa Ilaahu intan yar haddii la halaago dunida dib laguga caabudi maayo. Ayuu haddana wuxuu yidhi mar haddaad ballankaa soo gashay, nafi lahum cahdahum, ballankoodaan u fulinaynaa, wanatawakal cala Allah, Ilaahay baananu u tala saaranaynaa. Waxaan uga jeedaa ballanku in la fuliyaa buu ku fiican yahay. Kaasi waa mid. Awoodda dhaqaalaa timi haddaad wax ballanqa marka horena waxaa fiican dee ballamadaad gelaysaa waxaad awoodi karta inay noqdaan, waxaanad awoodi karin inaad gelin. Haddii aad ballan qaadda ilmi inaad wax u keento aad awoodi kari weyda, u sheeg inaad awoodi kari weyda, markaad awooddo un sii. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh Mustafa. Su-aasha kale waxaa iskale Sheekh Abucayniin. Sheekh, waxaa isixirtay qof dumar ah, waxaan isku aqriyay qur-aan, xoogaa waa roonaaday oo rabbi baan baryey. Marka qofkaas waa habaaraa, ma ii bannaan tahay inaan habaaro? Midda kaleeto, bal dumarka iyo dadka ka waaniya sixirka. Baaraka Allahu fik.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Horta waxaa u baahan inay ku sixirtay, taas maxaad ku ogaatay? Yaa kuu sheegay inay ayadu ku sixirtay? Marka taa naftirkeedaa u baahan xaqiiqo, inay iska tuhma iska taha dhici karta, iska tuhma inay tahay aa dhici karta. Marka laakiin heblaaye ama hebel inuu asagu ku sixiray oo waxaan ku haya asaga uu kuu sameeyey, waa inaad maaragtay baraahiin iyo xujooyin cadcad aada la timaadi, ama asaga uu kuu sheego ama wax lamida. Marka taas intaa weyn horta waa inaad soo caddaysi. Midda kale labaad, qofka xumaatada kugu sameeya xumaataha ku samayn, idfac bilatii hiya axsan baa lihi, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Marka qofka xumaata kugu sameeya wanaag u dabamari baa lihi. Marka beddelkaad habaaraysi u duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala sixirkaas Ilaahay ka soo hanuuniya dheh.
Bedelkaad ku habaari shaydaan ha u kaalmaynin, shaydaan ha u kaalmaynin. Ilaahay u bari inuu Ilaahay sixirkaa ka madoobeeyo oo kasoo hanuuniyo oo wayga saxda iyo dariiqada saxda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku toosiyo, waxyaabaha ay ku tuhmaysana Ilaahay uu kasoo leexiyo. Maaragtay, adig qudhigaadoo naftirkaadona shakiga iyo waxyaabahaas ku waxyoonhaya in lagu sixiray qudhigaada iska zuuli oo wahmi iyo shaki. In badan waxaa laga yaabaa dadku inuu asagu wuxuu iska samaystay ay tahay ose xaqiiqa quman uusan haynin, oo markaas uu dhihi marka waa la sixiray iyo waxyaaba lamida. Markaanu magaalo hebel aan deganaan jiray, nin active aan ahaa, aad baan u shaqaysan jiray. Marka magaalada Tilburg soo degay unbaa la galay buu leeyahay, la itaabtay. Marka waxaan u malayn jiiraankayga iyo meelahan baa laiga soo gaadhay. Waagii hore xagga Amsterdam meel hebel aan deganaa, nin la yaqaanaan ahaayo kana, laakiin meelahan markaan imid si unbaa maaragtay baalashu iga qoyeen oo ma fiicin. Marka inay la isxiraan umalay magaalada sixirkaa ku badan buu dhihi. Halkaasaa waxaa ka bilaabmi wahmi baa ka bilaabmi iyo shukuuk uu sameeyo. Marka kadib haddana dadkii oo dhan ba u wada fiirsan iyo maaragtay actionkooda, salaamta ka ku badiyo laga yaaba marka dambe inuu yidhaahdo maaragtay ninkaasaan u malay inuu maaragtay mar kasta arko wuu isalaamaa, gacantuu igu salaamaa. Marka waa waswaas jira weeyaan, waana wax dhacay weeyaan oo jirta weeye. Marka wahmigaa ha iska saarto oo iyaduna Qur-aanka waxyaabaha la iskaga saarana Qur-aanka ka mid a. Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala qofku inuu dadaalo oo akhristo, adkaarta uu akhriyo, weyse qabka uu ku dadaalo weeyaan. Waxyaabaha maaragtay uu wahmigaas iyo shakiga uu kaga tegahayo, salaada uu badiyo, adkaarta maarata seexadka marka la seexanayo, midda soo toositaanka, midda maaragtay mutlaqa, inuu adkaarta Ilahi subxana uu ku cararo. Fafiruu ila Allahi, marka Ilahay baa loo cararaa. Marka qofkaan haabaarina u ducee. Gabdho keligood ma ahee, sixirku waa arrin aad iyo aad khatar u ah wey, oo kabaa'irta waaweyn ayay maaragtay weeyaan oo sixirka oo nabiga calayh isalaatu wasalaam uu sheegay muubiqaat uu yidhi, sabculmuubiqaat uu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam, sixirka ka mid ahaa. Marka waa arrin khatara weeyaan, xaaraam qadcana weeyaan. Laakiin qofka sameeya ma ku gaaloob mise kuma gaaloobayo? Culimmadu marka tafaasiil bay geliyaan oo ficilka uu sameey qaarkood waa gaal buu leeyahay yay dhahayaan, qaarna waxay leeyahay ficilka uu sameeyaa la fiirinaya, ficil kufrinimo keenaya hadduu yahay kaafir buu noqonayaa, haddii kalena kabaa'irta waaweyn buu ku jira. Waa arrin khatara weeyaan sixirku, min ashaytaan buu ka yimid. Marka rag iyo dumarba waa arrin mamnuuca weyn oo qofka muslimka looma baahno inuu sixir iyo wax lamida uu maarata u dheg raariciyo ama u dhunduleelo ama uu isku dayo inuu mumaaraseeyo oo uu sameeyo, arrin mamnuuca weeyaan. Ilahina subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa hidaayadiisa iyo dariiqada saxda inuu maaragtay na tusiyo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha kale waxay leedahay: Sheekh, haweentu ma ka jabisaa ninkeeda salaada? Sheekh Suldaan.
Haddaad markuu barafku soo dhaco uu weysaysan karo oo unan reerkana wax jajabinaynin, way ka jabinaysaa cala madhab Shaafici. Laakiin macquul maaha runtii, wax weyse jabinaya ma jiro. Weyse wax jabiya oo kaleeta waxa weeye wixii qofka hurdo aan ahayn, hurdada dabcan wuxuu sabab tahay oo danni bay u tahay inay qofka wax ka soo baxaan. Marka meelaha qofku haddii ay wax ka soo baxaan ay weysadu kaga jabto, musqusho markuu galo sideedaa loo jeedaayo, waxaan ahayn oo weyse buriyaa ma jiro. Marka qof taabtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay marka uu salaada usii baxayo waa uu dhunkan jiray caleyhi salaatu wasalaam Caaisha, ama uu shumin jiray saa tirahdaanba. Marka taa waxay ka dhigan tahay markaasi dad badan baa odhanaya markay xajka aadaan, waxay odhanayaan dee xajkii waa la iskarab yaacayaa oo dad bay gacantaadi ku dhacaysaa ama ku taabanayo, kamana bixi kartid oo dawaafkii baad ku jirtaa. Markaasuu ka odhanaya haddana waxaan ku soconayaa madhabka odhanaya weysada ma jebiso. Madaahibtuna saddex qayb baa u qaybsay masalada iyada ah. Shaaficiyada haddaanu nahay waxa weeyaan taabashada oo quraata ayaa burinaysa, waana min adcaf ilmada maanta markaysa al aaraa. Madhabka kale oo dhexo odhanaya markaasi hadday shahwa la socoto sida Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo Xanafiinta, iyadu markaas iyadu wax total wax jebinaya ma jirto tiri. Marka insha Allah masaladaasi waa in masale laga bogsado inay tahan jeclaa insha Allah. Allahu tacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh Suldaan. Su-aasha ku xigta waxay ku socotaa Sheekh Mustafa. Sheekh, 13 caruur ah, 7 wiil iyo 6 gabdhood, kan u weyn 24 jiro, kan u yarina 10 sano jiro, oo aan loo walqalin, hadda ma loo walqali karaa? Maxaase xoolaha ku bixi kara?
14 caruura miya?
13.
13. 10 wiil.
7 wiil iyo 3 gabdhood.
7 wiil. 24kaba walqashoodii baa lagugu leeyahay qal. 13kaba, 13kii walqalood baa lagugu leeyahay.
Toddobada wiil min labaad qalaysaa, 14. Lixda gabdhoodna lix, waa 20 neef oo xoolaha adhiya baad qalaysaa. Wallahu aclam.
Halkan qofkan wuxuu kusoo qoray su-aasha koobaad, laba su-aal. Wuxuu leeyahay jumcadu ma bannaan tahay cadad ka yar 40 qof? Jumcadu ma ku bannaan tahay inuu qofku maaragtay uu ku jumca lagu tukado 40 qof wax ka yar? Waad fahanteen soo maha? Marka 40 dhammaan axaadiidta kusoo aroortay cadadka jumcada sheegaya waa wada daciif. Ama 40 ha dheheen, ama maarata ha dheheen 12 ha dheheen, ama 30 ha yidhaahdeen, wax allaale wixii cadad sheegay oo dhan waa wada daciif weeye. Marka jumcadu jamaacada waxay ka asaxday jumcaduna ka asaxdaa. Laba nin hadday jiraan, labadoodaas ayaa jumcadii tukanay, midna wuu khudbayn, midna wuu dhegeysanaya. Jamaacada intay ka asaxday jumcadu ka asaxaysa. Soomaalida beri waxaa show qabiil baa meel deganaa, waxyaabaha ay markaa ay rumaysnaayeen waxaa ka mid ahayd cadadka jumcadu 40 ka yar inaan lagu tukan. Marka 39 baa ree hebel ree garas ahaa, hal ninna wuxuu ahaa ree kale, ree garoolka kasoo horjeedu ahaa. Wallaana maanta idin imanaynin sina jumcada idinka asixin buu. Ree hebel maanta ina jumca tukani buu idinku soo darman maayo, keligii baa xoolihiisa iska aruursaday. 39kooda meesha waxaa la waa tirsiga nin baa naga maqan, isagiiba ergey loo diray oo la yidhi la soo hadla, waa diiday. Marka waxaas waxba kama jiro. Marka wax ka jiro waana arrin dhacday oo macruuf oo Soomaaliya gobollada gobol ka mida ayay ka dhacday. Marka cadadka kusoo aroor oo dhan waxba kama jiro, waa wada daciif. Marka jamaacada intay ka asaxday jumcaduna ka asaxaysa.